Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay ka qayb galay munaasabad ka qabsoontay degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho, taas oo lagu dhiirigelinayay hay-adaha amniga. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka digay in deyn cafiska Soomaaliya ee bulshada caalamka ay halis ku jirto haddii aysan Puntland arrintan kala shaqeynin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Dhammaan inta kale wasaaradaha maaliyaddu way wada shaqeeyaan marka laga reebo Puntland. Haddii dayn cafiskii ay kaabiga inoo taagan yahay oo bisha sagaalaad ama 10aad ama 11aad ee sanadkan ay tahay deynta dadka Soomaaliyeed 5 bilyan ka badan oo culays deymeeda oo dul saaraa adduunyada aan tuugayno inaga cafinayso. Ka warrama wada shaqayn yar oo shir la isugu yimaado oo dowladda Puntland la waayay hadday u fashilanta, ka warrama yaa mas-uul ka noqonaya? Shacabka Puntland mas-uul kama noqonayaan, maamulkaa mas-uul ka noqonaya. Arrintaasi hadday dhacdo waxay noqon doontaa arrin taariikhda gasho, taariikh madow ah bay noqonaysa. In la yidhaahdo dayn cafiskii waa la fashilmay, yaa fashiliyey? Puntland. Lama qaadan kara taas.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka hadlay doorashada Puntland, isagoo carabka ku adkeeyey in doorasho aan laysla ogoleyn laga qaban karin Puntland.
Sidii lagu soo caanamaalay baa geedi caanale ah. Markaas waa in sidii lagu soo caanamaalay lagu socdaa, wax la wada ogol yahay lala yimaadaa. Haddii la guurayo oo meeshii laga guurayo, waa in laysku waafaqsan yahay, waa in dadku isla ogol yihiin. Waan soo dhawaynaynaa hadday dadku isla ogolaadaan, laakiin waxaan la isla ogolayn maya. Wax keenaya dagaal maya, wax Puntland dhibaato u keenaya maya, midna wayba jirtaaba sideedaba. Gorgortan ka geli mayno Puntland jiritaankeeda iyo in Puntland lagu xadgudbo, dagaal laga rido waa khad axmar, qof laga yeelaya ma jirto. Waa loo soo dhintay, waa loo soo halgamay, waa loo soo rafaaday. Dad caqli leh oo maskax leh ayaa xilli dadka Soomaaliyeed ay khafle ku jireen wax fahmay, siday ku noolaan lahaayeen tashaday, arrin aan looga horreynin la yimid. Statekaas saasuu ku dhismay, laguma ciyaari karo, lama dumin karo, halis lama gelin karo, ma oggolaanayno, mana yeelayno taas. Marka ama si nabadgelyo ah oo la isla wada ogol yahay ha loo wada guuro, ama sidii horeyba u dhacday, haddii lugta gorayadu heellada lug bay ku daydaa, haddii ay u gashana waa okay, haddii kalena dib bay ugala baxdaaye. Sidii uu madaxweyne Faroole sameeyey, haddii ay lugta u geli weyday qoladan, dee dib ha ugala baxaan lugta, yaynan gubin meeshaas.
Khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sii xoogeystay, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo salaada Jimcaha kadib khudbad ka jeediyey masjidka madaxtooyada uu tilmaamay in ay Puntland tixgeliyaan rabitaanka shacabka, ayna dhageystaan talada siyaasiyiinta iyo dhaqanka deegaanka, islamarkaana aan raalli laga noqon karin in muddo kooban lagu dumiyo tacab 24 sannadood soo dhisnaa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.